بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أخذ ولله ما أعطى، كل نفس ذائقة الموت. إلهي سبحانه وتعالى aayadaha Qur-aanka wuxuu ku leeyahay cid kasta way dhimanaysaa, walikulli ajalin musaman, cid kastana maalin aysan dhaafayn baa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadii ka dhacday shalay magaalada Muqdisho waxaan tacsi qalbiga ka soo go'day aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel alle meelay joogaan. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo ahladii, qaraabadii, carruurtii ay ka geeriyoodeen, cid alle intii geeriyootay oo dhimatay, dhibaatadaasna ay sabab u noqdeen cadow muslimiinta, cadow islaamka, cadow ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ayagana waxaan ka baryayaa inuu janno intii dhimatay janno uu siiyo, intay ka tageena sabar iimaan uu ka siiyo, intii dhaawacantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala au caafimaad deg dega uu siiyo. Waa musiibo qaran, waa musiibo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ay sababeen dad arxamyaal, naxariis laaweyn ah, naxariis aan lahayn, dhibaato u joog ah, ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed meel alla meelay joogaan inay dabargooyaan. Dad wuxuush ah, barbar ah ee aan naxariis lahayn, mid bini aadamna uusan ku jirinin, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku abuuray ee raxmadda ahaydna qalbigooda laga saaray. Dad u soo jeestay inay ummadda Soomaaliyeed ay baabi'iyaan, ay halaagaan, dad u soo jeestay magaalada Muqdisho oo hadda iftiin iyo nuur iyo dib u dhis iyo horumar bilowday ay doonayaan mar labaad ummaddii inay barakiciyaan, ummaddii inay laayaan, dadkii yimid u kaalmeynaya inay ka meesha ay ka cararaan, inay ku noqoto ay doonayaan magaalada Muqdisho mugdi iyo 22dii sano oo lasoo dhaafay waxay ku nooleed iyo wax ka daran dad doonaya inay ku noqdaan. Ulajeedadooda waa la fahamsan yahay, ma ahan jihaad, ma ahan islaan, ma ahan dad caruur, hooyooyin, odayaal qoryahan dhammaynaya ee dhahaya dad 1000 qofood meel iskugu yimid ee carruur leh, cid kasta leh, bulshada intay ka kooban tahay qarxinaya oo baabi'inaya oo doonaya meel kasta dadka ugu badan inay laayaan. Dadkaasi waa dad waxa weeyaan bini aadam lagu sifayn karin, iska daa in muslimiin lagu sifeeye. Ayagana waxaan leenahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo. Adduunkana waxaan rajaynaynaa in lasoo qabto ee la hor keeno cadaaladda. Waxaana Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacala ayagana aakhirana waxay muteen inuu mudsiiyo dadka. Marka waxaan leenahay, laakiin aan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee meel alle meelow joogo, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, maamulka gobolka Banaadir, xukuumadda dhexe, inaysan arrintaasi u fadhiisanaynin, inay shaqadooda wadanayaan, inay dhibaatadii dhacday ay way ka xun yihiin, laakiin diyaar bay u ahaayeen shacabka Muqdisho degan inuu arrintaasi horumarka uu u socdo, inuusan dib u noqon doonin. Marka hadday ay wax qarxiyaan iyo hadday meel wax dhigaan iyo taas waxaa weeyaan naga ka joojin mayso shacabkaasi inuu horumarkiisa uu ka shaqeeyo. Taasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.